Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada baraha YouTube-ka iyo Facebook aynu ku leenahay ee Wararka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah: maxaa ka soconaya magaalada Dhisay ee dalka Itoobiya? Yay tahay cidda ku gacan sarreysa dagaalka qaraar ee halkaasi ka socda? Khasaaraha halkaasi laga soo sheegayo oo xad dhaafay iyo cidda halkaasi khasaaraha ugu badan la gaarsiiya ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal. Rabshado ka dhashay fal aada u fool xun oo ay iskula kaceen qoomiyadaha halkaasi ka jira. Waa maxay qoomiyadaha falalkaasi iskula kacay? Maxayse salka ku haysaa? Xiisad aada u ballaaran ayaa ka taagan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Maxay ku qotontaa? Barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Khilaaf xoogan oo kasii dhex ololsamaya Abiy Axmed iyo maamulada hoos yimaada, muxuu ku qotomaa khilaafka labadaasi dhinac? Barnaamij wareedkana ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ee barnaamij wareedkeena intaynu ku guda jirna ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal. Xaaladaha dalka Itoobiya ayaa aada usii qaraaraanaya marba marka ka dambeysa. Dhanka iyo Itoobiya ayaan inta badan diiradda ku saari doonaa muuqaaladeena iyo sidoo kale barnaamijyadeena halkan aad ka daawataan, saaxiibayaal. Aynu ku bilowne, magaalada Dhisaan ee dalka Itoobiya ayaa waxaa ka soconaya dagaal aada u qaraar oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya oo markaa kaashanaya kuwa Amxaarada, kuwa oo kula jira maamulka Tigreega ah ee markaa ka dagaalama waqooyiga dalka Itoobiya oo doonaya inay gacan ku haynta magaalada Dhisay ay la wareegaan. Magaalada ayaa inta badan waxaa iskula jira labada dhinac ee dirirtu ku dhex marayso, waa qoomiyadaha Amxaarada oo markaa kasoo horjeeda TPLF, kuwa oo garab siinaya ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya sida ay u qabsan lahaayeen magaalada Dhisayna ku gacan siinaya. Khasaaro aada u lixaadle ayaa laga soo warinayaa magaaladaasi, iyadoona labada dhinac ee halkaasi dirirtu ku dhex marayso ay quwadaha ay aada u sareeyaan, iyagoona khasaaro aada u fara badan labada dhinac ay kasoo gaarayaan. Madaafiic aada u culus ayaa la adeegsanayaa tan iyo markii uu qarxay dagaalka magaalada Dhisayn ka soconaya. Buuraha dhaadheer ayaa madaafiicda ay la saaran yihiin ciidamada TPLF ee halkaasi ka dagaalamaya, iyagoona doonaya inay gacanta kusoo dhigaan guud ahaan magaalada Dhisan ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa sii ballaarmaya ama sii badanaya goobaha ay gacanta ku dhigayaan ciidamada TPLF ee dagaalka kula jira qowmiyadda Amxaarada iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Abiy Axmed ayaa jartay kaarka dagaalka ee uu ku doonayo inuu gacanta ugu dhigo deegaano badan oo gacantiisa ka maqan, kuwa oo qowmiyaduhu ay gooni gooni marka ay u qabsadeen. TPLF iyo Amxaarada ayaana ah qowmiyadaha haatan sida rasmiga uga soo horjeeda maamulka Abiy Axmed oo diidan qaabka uu u maamulayo dalkaasi Itoobiya, iyagoona maamulkiisa ku diidan fikro badan oo markaa ay ku tilmaameen in uu yahay keligii talis. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo dhowaan lagu caleemo saaray gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi, isagoona markii labaad isku caleemo saaray ra-iisul wasaaraha markaa xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalkaasi Itoobiya, iyadoona ay wadamo dhowra ka qayb galeen caleemasaarkiisa uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Abiy Axmed ayaa dagaalo qaraar lugaha la galay tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu ku guuleystay bilada Nobelka ee la siiya qofka ugu dhaqdhaqaaqa badan ee nabadda adduunka. Biladaasi ayuu ku guuleystay kadib markii ay heshiis wada gaareen dalalka Itoobiya iyo Tigreeda. Taa ayaana sabab u noqotay inuu Abiy Axmed uu ku guuleysto bilada Nobelka. Hogaamiyaha kaligitaliska ah ee dalka Itoobiya ee Abiy Axmed wajahaya ayaana wajahaya xiisado dagaal tii ugu xumeyd, iyadoona dhaqaalaha dalka Itoobiya uu sii burburayo marba mar ka dambeysa, xiisado iyo dagaalo cusubna uu cagaha la sii galayo. Guud ahaan qaranka Itoobiya ayaa laga yaabaa inuu burburo bilooyinka soo aadan haddii ay sidaani wax kusii socdaan, iyadoona qowmiyadaha Canfarta iyo Soomaaliduna ay dagaalo aada u qaraaro ka dhexeeyaan. Waxaana sidoo kale dagaalo ay ka dhexeeyaan Amxaarada iyo Canfarta, Canfarta iyo Soomaalida, Amxaarada iyo Tigreeda, iyo qowmiyado badan oo sidoo kale ee ka mid ah dalkaasi Itoobiyana ee kasoo jeeda. Amxaarada ayaa kasoo horjeeda maamulka Abiy Axmed, iyagoona uga soo horjeeda habka u maamulayo ama u hogaaminayo dalkaasi Itoobiya. Waxaa ku haray dowlado fara ku tiris ah ama maamullo fara ku tiris ah gacanta Abiy Axmed.
Kuwa oo laga yaabo inay gacantiisa ka baxaan haddii uu sidaani kusii socdo. Waxaana kala jajabaya dhammaan qaranka Itoobiya oo u muuqda mid sii kala furfurmaya marba marka ka dambeysa. Qowmiyadaha ayaana gooni gooni isku qabsanaya gudaha dalkaasi, iyagoona dagaalo aada u qaraar ay ka soconayaan guud ahaan gobolada uu ka kooban yahay dalkaasi Itoobiya. Arrin la yaab ku noqotay dadka ku nool guud ahaan dalka Itoobiya ayaa waxa ay ka dhacday iskuul ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi, kaa oo ay si gooniya ay u maamulaan qowmiyadda Oromada oo uu kasoo jeeda Abiy Axmed. Waxaa la sheegay in ay caro xoogan ka dhalatay kadib markii kufsi iyo lagula kacay gobodfallo gabdho markaa kasoo jeeda Amxaarada, iyadoona ay aada usii xoogeysanayaan rabshado ka dhashay, sidoo kale dil loo geystay dad kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada. Xiisad horleh ayaa kasii dhalanaysa khilaafkaasi ka dhex taagan qowmiyadaha Amxaarada iyo Oromada, iyadoona arrinkaasi lagula kacay iskuulka ardayda dhiganaysayna ay aada usii xumaysay xaaladda. Rabshadaha ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, iyadoo la ogaa in dagaal uu ka dhexeeya Canfarta iyo Oromada, ayaana laga yaabaa in ay sii huriso gaboodfalkaasi lagula kacay dadka kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada oo dhiganayay iskuulka ay maamusho qowmiyadda Oromada ee ku yaala gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Xiisada ayaa markii horeba ka dhexeysay labadan dhinac, iyadoona loo caal ah dagaala qaraar oo markaa dhex maraya labada dhinac, kuna dhex maraya kaabiga ay isku hayaan labada deegaan ee maamul goboleed. Xiisadda ayaa laga yaabaa inay sare usii kacdo, maadaama ay gaboodfallada iyo sidoo kale tacadiyada lagula kacayo qowmiyadda aan xilligan talada haynin ee Amxaarada ay sii kordhayaan, iyadoona qowmiyadaha kale ee sidoo kale dalka Itoobiya ka jira lagula kaco gaboodfallo oo qowmiyadda Abiy Axmed uu kasoo jeeda ee Oromadu ay aada ugu takliifasho awoodaha ay ka helayso dhanka iyo ra-iisul wasaaraha oo kasoo jeeda isagu qowmiyadaasi. Waxaa laga yaabaa in ay dabka kusii huriso xiisadani ka dhex aloolsantay labada qowmiyadood ee markaa Itoobiya, gaar ahaan caasimada dalkaasi ee ka dhex dhalatay. Waxaana laga yaabaa in dagaaladu ay afka soo geliyaan magaalada Addis Ababa, taa oo keeni karta in qaranka gebi ahaanba laga tallaabo oo burbur oo usoo degdego. Magaalada Addis Ababa ayaa waxaa inta badan awood ku haysta ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, oo ciidamada federaalka kuwooda ugu badan ay joogaan magaalada caasimada ah ee dalkaasi Itoobiya. Ciidamo aada u fara badan ayaa soo gelaya magaalada Addis Ababa, kuwa oo loo daabulayo deegaanada iyo degmooyinka iyo gobolada intaba ay colaaduhu ka taagan yihiin oo ku yaala dalkaasi Itoobiya, si loogu xaliyo, ra-iisul wasaaruhuna ay ugu hirgalaan fikiradiisa iyo habmaamulkiisa uu doonayo in uu si awooda ku qaadsiiyo maamulada ka jira dalkaasi Itoobiya oo inta badan kasoo horjeestay habmaamulka iyo habdhaqanka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Guud ahaana saaxiibayaal, barnaamij wareedkani aad ka daawanayseen Wararka TV waa inaga intaa. Isha ku haya si ay idiin soo gaaraan macluumaadka iyo wararka ku saabsan dalkaasi Itoobiya xiisadaha ka taagan. Wararka TV mar walba weelkaaga ka dhigo.